Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Yaasiin, ayaa maanta shir la qaatay dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkaasi oo looga arrinsanayay arrimaha amniga deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay dhammaan waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Wasaaradda Amniga iyo qeybaha kala duwan ee shaqaalaha. Agaasimaha ayaa ka dhageystay warbixino kala duwan ee xaaladaha amniga ka jira deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waa kan agaasimaha oo ka warbixinaya.
Sida ciidamada booliiska, ciidanka daraawiishta iyo ciidanka nabad sugidda, iyadana xogtooda oo dhammaystiran in lasoo heli doono hadduu Ilaahay raha sida ugu dhaqsiya badan isbuucyada soo socdo, insha Allah. Qeyb walbana, maxaa lalahay, xarumahooda ugu tagi doono si xogtooda loo heli lahay. Number one, magacyada dadka joogo, database-kooda. Hadda kahor waan la sameeyey tirakoobka ciidanka oo rasmiga ah, hadday ahaa lahayn booliis iyo hadday ahaa lahayn daraawiishta iyo hadday ahaa lahayn nabad sugidda, sawir laga qaaday, fingerprint laga qaaday. Sidoo kale xogtaas oo dhammaystiran in departmentgaas lagu soo wareejiyey. Sidoo kaleete in la helo agabka, hadday ahaa lahaayeen hubka ay isticmaalayeen iyo hadday ahaa lahaayeen gaadiidkii ay isticmaali lahaayeen. Sidoo kale waxaa jiri doona foomam laga buuxina, insha Allah, iyagana xarumahooda kala duwan aan ku booqan doona hadduu Ilaahay isbuucan iyo isbuuca xigaba howshaas saa kusoo gabagabay lahayn. Sidoo kale shirarka, in isu dubidda shirarka la sameeyo, barnaamijka dhaqan celintoo kale, waxaa jiri doona insha Allah kulamo oo 2 isbuuc mar la qaban doono oo ku saabsan isu dubidda howlaha barnaamijka dhaqan celinta oo loo soo gaayo afka qalaad loo yaqaan DDR ama DRP, Defector Rehabilitation Programka. Kaasna waxaa jiri doona marka insha Allah hay'addii IOM, tiimkii wasaaradda oo arrintaas ka shaqeynaya, ugu horeeya agaasim Elias, sidoo kale madaxda ka socota UNSOM qaybtiisa DDR ta, insha Allah iyadana kulan oo guud, maxaa lalahay, inaa in la sameyn doono week 2 isbuuc mar kulan in la sameyn doono. Sidoo kale waxaa jiri doona insha Allah kulan isbuucla ah oo laisugu dubayo howlaha mine actionta. Waxaa saa idinka ka warhaysiin, waxaa aada usoo fara noqday, maxaa lalahay, barnaamijyada qaarxyada, si taas at least tacticada la isticmaalayo iyo howlaha saasay yihiin, insha Allah iyadana kulamo guud lasugu imaanaya qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya barnaamijka mine actionta, oo hadday ahaa lahayd qaybta humanitarianka oo civilianka iyo qaybta ciidankaba hadday ahaa lahayd, iyadana kulamadaas si at least loo joogteyn lahaa oo dhammaan ugu soo qaybgal lahayn stakeholderadii kala duwanaa. Sidoo kale waxaa progress laga sameeyey barnaamijka oo agaasime Daahir soo sheegay, barnaamijka systemka maaliyadda, in la sahlo, maxaa lahay, in la helo system hufan ka shaqeynayo hanaanka maaliyadda, oo in lasoo daadejiyey barnaamijka wasaaradda maaliyadda awal ku ekaa, in lasoo daadejiyey, devolution lagu soo sameeyo ee la keeno systemkii wasaaradda amniga. Waxaa aada ugu faraxsannahay wasaaradda ugu horeysay oo qayb ka noqota barnaamijkaas inaan noqono oo devolution ka soo gaaro, insha Allah. Bishan bisha soo socota hadduu Ilaahay official launching loo sameyn doono in systemkii lasoo daadejiyey, wasaaradda amniga waxeeda processkeeda lacageed iyo toos iyada u sameysan doonto, oo tiimkii hadda xafiiskii gooni loogu qalabeeyey. Taasna waxaan kaga mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda, ugu horeeya wasiirka wasaaradda Axmed, iyo dhinaca technicalka aada nooga caawiyay agaasime Cali. Maxaa lahays, iyadan systemkaas oo lasoo daadejiyey waxay fursad u siinaysaa wasaaradda laba shay. Number shayga ugu horeeya oo ah in la helo system sahlan oo meesha wasaaradda maaliyadda awal ay buuxin jireen qeybaha kala duwan oo raashinadii wixii codsan lahaa ay buuxin jireen, in wasaaradda amniga ay imaadaan. Number labo, in la helo, maxaa lahay, si fudud ciidanka payrollkiisa lagu sahlo. Hadda systemkaas maadaama noo soo wareegay, waxaa noo sahlaanaysa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan sanadka soo socda inaan lasoo wareegno ciidanka booliiska ay lacagahooda toos u bixiyaan UNOPS, si ay ugu soo dar lahayn systemka dowladda oo lacagteeda looga soo mari lahaa systemka dowladda, si wixii ay u noqdaan si transparency ah. Sidoo kale si taas lamid ah inaan sameyno, maxaa lalahay, qof walbo askari ah loo furi doono akaano, maadaama hadda tirkoobka noo soo dhammaaday, in oo hadda aan sii wadi doono, maxaa lalahay, si qof walba accountkiisa iyo howshiisa loogu gudagali lahaa, qof walba payrollka systemka dowladda lagu soo daro, systemkii diiwaangelintii loogu sameeyo. Hadda maadaama database lasoo qaado, qofka sawirkiisa, fingerprintkiisa la haayo.
Cabdulaahi Maxamuud Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.